Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii shalay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa in socdaal degdega uu ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kadib casuumaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa durbo bilaabaya safarkooda iyo qabanqaabada, iyada oo mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somalilandna ay gaareen magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarad gaara usoo diraysa wafdiga Somaliland si diyaaradan ay uga dejiso gudaha dalkaasi, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay in gudaha wadankaasi uu kusoo dhoweynayo wafdiga Somaliland, islamarkaana uu u sameynayo soo dhoweyn meeqaamkeedu uu aada u sareeyo. Dowladda Itoobiya ayaa qudheedu waxa ay sheegtay in soo dhoweynta loo sameynayo wafdiga Somaliland ee kusoo wajahan gudaha dalka Itoobiya inay noqon doonto soo dhoweyn ka duwan mas-uuliyiintii Somaliland ee horey u imaan jiray dalka Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bilaabay qabanqaabada soo dhoweynta mas-uuliyiintan, waxaana soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo mas-uuliyiintan ay sameynayaan, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay uu soconayay tallaabooyino kala duwan oo mas-uuliyiintu ay qaadayeen. Sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland, waxaa la filayaa madaxweynuhu in saacado kadib uu ka dego magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, isagoo oo kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Itoobiya. Socdaalka dowladda Itoobiya ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay ku tegayaan ayaa waxa uu ahaa inay ku tagaan bilowgii bishii hore aynu soo dhaafnay ee Juun, hase yeeshee madaxweynaha Somaliland oo casuumaad degdega ka helay amiirka wadanka Qatar ayaa waxa uu sheegay dowladda Itoobiya in marka hore uu dalkaasi u socdaalayo, markii uu dib uga soo laabtana uu aadi doono dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha Somaliland, waxaana dib loo dhigay wafdiga madaxweynaha Somaliland socdaalkoodii ay ku tegi lahayn dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland, waxaana uu sheegay inay jiraan heshiisyo waaweyn oo ay wadagalayaan Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay jiraan malafyo kale oo la dhammaystirayo sida mas-uuliyiintu uu sheegay. Heshiisyada sida gaarka indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah MOU-gii ama heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ah mid caalamku uu indhaha ku wada hayo. Heshiiskaasi qudhiis waxa uu qeyb ka yahay waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay diiradda saari doonaan. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan tallaabooyino iyo go-aano waaweyn oo diiradda la saarayo, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn loo xoojinayay go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in wadamada caalamku iminka ay ku dhiiranayaan in Somaliland ay xiriir la sameeyaan, inay usoo dhawaadaan, inay qaadaan tallaabooyino kala duwan oo sii xoogeysanaya, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in xukuumadda iminka ay kusii faafayso caalamka intiisa kale. Waxa uu yidhi waxaa jira wadamo badan oo caalamka ku yaala oo doonaya in Somaliland ay xiriiro la samaystaan. Waxaa sidoo kale jira wadamo nala soo hadlay oo mas-uuliyiin noo soo diray, kuwaasi oo ogolaanaya in xukuumadda Somaliland ay safaarado ku yeelato, wakiilo halkaasi loo diro, cilaaqaadka Somaliland iyo caalamkana uu noqdo mid sii xoogeysanaya. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay sheegtay in xiriirka caalamiga ah ee Somaliland isku xirkooda uu noqday mid sii xoogeysanaya, iyada oo arrintaasi diiradda la saarayo. Tallaabadaasi waxay noqotay mid lasii xoojinaya muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in la qaadayo tallaabooyino xasaasiya, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan go-aano waaweyn oo marka loo eego xukuumaddu dani weyn ay ugu jirto. Marka guud ahaan la eego, mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa sheegaya in safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar uu ahaa mid madaxweynaha Somaliland uu kasoo hooyay guul weyn, kadib markii wafdiga Somaliland qaab miqaamkeedu uu aada u sareeya halkaasi lagu soo dhaweeyey, dhinacyaduna ay isla garteen qorshayaal muhiima. Dowladda Qatar ayay sheegay mas-uuliyiintu inay u ogolaatay in mas-uuliyiinta Somaliland ama xukuumadduba halkaasi ay ku yeelanayso safaarad.
Islamarkaana safiir loo dirayo, taasi oo qudheedu ah in laga wada shaqeynayo arrimo kala duwan oo dhinacyadu ay diiradda saarayaan. Tallaabadaasi waxa ay noqotay mid sii xoogeysanaysa iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyaba la qaadayay tallaabooyino iyo go'aano waaweyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu u sheegay xukuumadda iyo mas'uuliyiinta iyo shacabka intuba in xukuumadda Somaliland ay diiradda saareyso xiriirka caalamiga ah, islamarkaana ay jiraan jaalanjiyo ama caqabado waaweyn oo xukuumaddu ay wajahayso, kuwaasi oo ka dhigan in muddooyinkii ugu dambeeyaba ay si weyn usii xoogeysanayeen arrimaha kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Waxaa tani ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in weli uu sii xoogeysanayo xiriirka caalamiga ah iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay ka dhigan tahay in madaxweynuhu muddo kooban oo uu xilka hayo uu galay safaro muhiim ah. Waxa uu socdaal ku tegay wadamada Kenya, Imaaraadka, wadanka Qatar markaasi iyo wadamo kale oo muhiim ah oo madaxweynaha Somaliland uu gaaray muddada uu xilka joogo. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabooyin kala duwan. Laakiin socdaalka sida weyn indhaha loogu hayo ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisuba ay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in xukuumadda Somaliland uu kala dhexeeyo xiriir aada u weyn. Waxay sidoo kale xukuumadda ee markaasi Abiy Axmed ay sheegtay inay jiraan wadamo badan oo lasoo xiriiray, kuwaasi oo ka codsanaya in hoos loo dhigo miiqaamka Somaliland, Itoobiyana ay joojiso heshiisyada ay la galayso xukuumadda. Laakiin tallaabooyinadaasi ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo fashilmay oo meesha laga saaray, waxaana ay u muuqanaysaa in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn ay usii xoogeysanayeen go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Guud ahaan marka la eego arrimahaasi, waxa ay noqdeen kuwo isa soo taraya oo had iyo gooraba dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen. Waxaana marka loo eego dowladda Itoobiya ay u muuqanaysaa in iminka ay dib u fureyso galkii heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay si weyn uga qayla dhaamisay dowladda Soomaaliya, sheegtayna inuu yahay mid si weyn dowladdu ay markaasi uga soo horjeedo. Laakiin Itoobiya waxay sheegtay inaysan dheg jalaq u siin doonin Soomaaliya, Jabuuti iyo dowladaha kale ee diidan in Itoobiya iyo Somaliland ay samaystaan cilaaqaad inuu dhex maro heshiis caalamiya. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay inay diidan yihiin in arrimahaasi la qaado, iyadoo ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay ku dhiiranayso go'aan aada u weyn oo dowladdaasi marka loo eego ay qaadayso. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.